Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta wanaagsan, diiran, aan kala harka lahayn ee aad ii fidiseen tan iyo intii aan soo caga dhigtay magaalada Columbus. Dad dhabtii waxaad tihiin dhaqankii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa weli haysto, soo dhoweeyo, sharfo, karaameeyo intii martiya u timaado. Jazaakum Allah khayr. Waxaa kaloon ku faraxsanahay annagoo og ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradooda adduunka meel walbo ay ka joogto inay ku jirto juhdi iyo dadaal ay doonayaan in ay ku horumariyaan noloshooda shakhsi ahaan iyo qowmiyad ahaanba, in aad meel fiican maanta ka gaarteen dadaalkii aan kala go'a lahayn ee aad u gasheen tan iyo intii aad ku soo biirteen waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaaladan Columbus iyo guud ahaanba gobolka Ohio. Waxaana taa iyada astaan u ah maanta inaad leedihiin xubno idan hogaaminaya oo la doortay oo masiirka iyo xulashadiinna ku yimid. Codkiinna keliyana kuma deeqi kartaan ee aad u dhex gasheen bulsho weyntaas aad wada degan tihiin, idinkuna aamineen, xilalkiina maanta ay sidii la rabay u gudanayaan. Sharaf bay noo tahay dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloon rabaa inaan idinkaga mahadnaqo doorka aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan. Dhabtii mid la dabooli kara maaha doorka aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed. Wax walboo la taabto, wax walboo la sameeyo, tallaabo walba oo horumar ahoo la qaado, qaybtiina aad ka qaadataan. Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha ku kabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xalay waxaad ii sheegayseen inaad fundraising u samaynayseen sidii loo dhisi lahaa bundooyinka go'ay ee gobolkeenna Gedo. Maalin walba saasaad u taagantihiin. Waxaan ogahay inaad tallaabo lixaad leh ama ma taqaannaa juhdi lixaad leh aad ka qaadateen markii dabka uu qabsaday suuqii Jigjiga, inaad ka qayb qaadateen ma taqaannaa masiibooyinka, howlaha dadka looga samata bixinaya masiibooyinka lixaad kale, ama abaar ha noqoto, ama dab ha noqdo, ama duufaan ha noqoto, ama fatahaada ha noqdo, in aad dhankiina haysaan. Dadaalkaasna aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya anoo ku hadlayo afka ummadda Soomaaliyeed. Jazaakum Allah khayr. Walaalayaal, waxaan joogaa gabagabada safarkaygii aan ka soo bilaabay magaalada Minnesota oo dhabtii aad la iigu soo dhoweeyey, magaalada Minneapolis aan iraahdo, gobolka Minnesota, meelo kala duwan oo gobolkaas ahna aan ku tagay sida St. Cloud, si wanaagsanna la iigu soo dhoweeyey. Halkanna qaybtii labaad bay ahayd. Wixii wanaagsan oo bilow lahaba waa inay dhammaad yeeshaan. Alxamdulilah, safar wuxuu ii noqday ma taqaannaa ee maankayga galay oo aan marnaba hilmaami doonin, anigoo ku faraxsan ummaddii aan la kulmay, waxyaabihii aan la ma taqaannaa ee aan arkay iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maraykanka ay gaartay iyo sida ay u tabantaabinayaan ummadooda. Dhabtiina waxay ii noqotay ma taqaannaa ee aan naftayda dhiirigelin aan la laaban doono insha Allahu tacaala, anigoo in badan ma taqaannaa idinkaga dayan doono sida dadaalka iyo maaragtay juhdiga kala go'a aan lahayn aad ugu taagantihiin mar walba in hadba meeshii la joogo meel ka wanaagsan aan gaarno. Walaalayaal, aniga Commissioner Elizabeth nakushukuru pia pamoja na jamii ya Wakenya ambao wanaishi huu mji. Nashukuru kwa kunikaribisha pale kwa airport nilipofika. Nawashukuru pia juhudi ambayo mnatia maanani katika Hakikisha kwamba hii jamii ambaye mko pamoja nao ya Kiafrika na nyinyi kwamba hizo huduma ambazo mnawapatia watu wa Kenya hapa hivi na pia wa Afrika kwa jumla, wewe ukiwa ni kiongozi wao, tunakushukuru kwa dhati. Asante sana. Walaalayaal, aniga waxaan sida lidiin sheegay xildhibaan u ahay deegaanka Koonfurta Wajeer, oo dhabtii ah deegaan aad u baaxad weyn. Deegaanka baaxaddiisa waxay gaaraysaa 22,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Waa deegaanka labaad ee ugu baaxadda weyn waddanka Kenya. Waxaa ka horeeyo deegaanka la yidhahda North Horr, oo 80% ku dhowaad lama degaan saxara ah. Marka waa sida walaalkay Ismaaciil, Xildhibaan Ismaaciil uu sheegay, waa la oran karayaa waa deegaanka ugu ballaaran ee la degan yahay ee waddanka Kenya hal xildhibaan laga soo doorto. Caqabad bay ku tahay dadka Koonfurta Wajeer in iyagoo baaxadda dhulka uu intaa dhan yahay ay haddana uu mathalayo hal xildhibaan. Marka waxaan ku jirnaa juhdi aan kala go'a lahayn iyo dadaal aan ugu jirno inaan helno kuraas dheeraad ah oo baarlamaan. Meel wanaagsan bay waxay noo marayaan. Guddigii doorashooyinka oo naga daahay keliya unbaa un ma taqaannaa ee keentay in la yidhaahda dib baa loo dhigayaa, dib baa loo dhigayaa ilaa doorashada dambe kadib. Laakiin waxaan filaynaa insha Allahu tacaala in mar dhow xildhibaano tiro badan ay ka soo bixi doonaan deegaanka Koonfurta Wajeer, ugu yaraan hal kale ama laba kale inaan heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ducadiinana nagu soo kaalmeeya insha Allahu tacaala. Deegaanka Waqooyi Bari taariikhdiisa dad badan baa wax ka xusay. 1963kii markii xorriyadda la qaatay, awowyadan iyo aabbayadan waxay u hanqaltaagayeen in ay ku biiraan walaalahood Soomaaliya. Kamaana ay qarinin gumaystihii Ingiriiska ee waddanka gumaysanayay ka hor intuusan mabixin. Waxaana lagu ballamay in afti laga qaado, haddii ay codkoodu u bato in ay ku biiraan waddanka Soomaaliyana laga dhabeen doono. Laakiin sidaa iyada uma dhicin. Natiijadii markay soo baxday, 80% waxay u codeeyeen inay ka go'aan waddanka oo xagga aadaan. Laakiin wixii ka dambeeyey waxay noqotay dagaal in lagu soo qaado dowladdii Jomo Kenyatta iyo Ingiriiskii oo mar kale soo laabtay inuu caawiyo ay dagaal ku qaadaan. Emergency rule ama xukun degdeg ah yaa dhacay. Xukunkii degdeg ah dad badan baa ku le'day. Markii dambena qolooyinkii u dagaalamayay xorriyadda dadaalkoodii wuxuu noqday dadaal aanan lagu guulaysan. Wixii markaa ka dambeeyeyna annaga haddaan nahay Soomaalida Kenya waxaan ictiqaadnay oon aqbalnay inaan nahay qayb muhiim ah oo ka tirsan waddanka Kenya. Laakiin isla markiiba aqbal ma dhicin, dhibaatooyin lixaad laha dhacay. 1978 markuu Moi la wareegay ka bacdi, xasuuqyo isdaba joog ah ayaa deegaanka ka dhacay. Garissa Massacre baa ka mid ahayd, Wagalla oo Sheekh Axmed uu xusayey baa ka mid ahayd, Malkamari Massacre-na 77dii bay ka dhacday deegaan ka tirsan Mandera. Xasuuqyadaasi isdaba joogga ah taariikhda iyaday ku xusan yihiin. Dadkii nooga le'day iyo dhibka aan soo marnayna waa lama ilaawaan, mar walbana waan xusi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Anigu documentary baan ka diyaariyey Wagalla iyo ma taqaannaa xasuuqyadii kale ee qaar ka mid ah. Laakiin alxamdulilah, markaad eegto 60ka sano tan iyo intii xorriyadda la qaatay, waddanka Kenya wuxuu soo gaaray horumar lixaad leh. Soomaalida Kenyana horumarkaas iyada ah waxay noqotay mid iyadana ku tallaabsatay oo maanta la dareemi karaya, sidii dadkii hortay hadlay ay sheegeen, in wixii dhici jiray 1991kii, 92kii, 93kii maanta aynan dhici karaynin. Waxaana ugu wacan dastuurka cusub ee isbedelay iyo xorriyadaha loo oggolaaday ummadda Kenya.
What I'm saying in not so many words, my sister, is that the Kenya of yesterday, the Kenya of the 90s, the Kenya of the 80s has really, really improved. And especially after the promulgation of the Kenyan Constitution of 2010, that saw Kenyans get more rights, more liberties, and their rights enshrined in a constitution which is one of the most progressive documents in Africa, if not most of the world. So we, marka dastuurkaas dhammaanteen aan hoos wada imanayno yaa u oggolaanaya qof walboo Soomaaliya xuquuqdiisa oo dhab ah. Laakiin annaga waxaad moodaa siyaasadaha waddanka ka dhacayo, inkastoo aan ma taqaannaa wax weyn ka nahay waddanka oo hormuud ka nahay, haddana weli ciyaarta Kenya la ciyaaraya aan la keeni la'nahay. Waxaana nula keeni la'nahay qabyaalad wax la yidhaahdo. Waan kala codayn haynaa. Marka ummaddu ay kala codayso, cududeeda dhabta ah lama seegi karayo. Marka fariinta aan maalin walba ummadda u sheegno uguna celcelinno waxaa weeyaan, war xorriyad dhab ah iyo awood lixaad leh oo aad ku leedihiin waddanka Kenya lama dareemayo ilaa codkiina uu hal meel ku dhaco. Ciyaarta socoto ee siyaasadeed waa ciyaar ku salaysan tiro. Tirada ay qowmiyadda la eg tahay iyo inta ay codaynayso iyo inta ay isla codaynayso iyo inta la isku halleyn karaya codkeeda ayay ku xiran tahay micnaha iyo mixnada qowmiyaddaas ay u leedahay dowlad walba oo waddanku ka hana qaado iyo xisbi walba oo danaynayo inuu xukunka waddanku hanto. Isfahanaan u malaynaya. Marka Soomaalida marka waxaanu sheegaynaa waxaa weeyaan, war madaxda dowladda hoose saa doontaan u kala doorta, war xildhibaanada sidaa doontaan u kala doorta, inkastoo madaxda marka la wanaajisto aad ugu dhowdahay guul iyo waxa aad ku taamayso oo guulo ah oo dhan. Madaxda ayaa adduunkan kala hormarisay. Good leadership haddii ay ummad yeelato oo madaxda ay leedahay ay noqdaan kuwo u adeegaya ee aan ka adeeganaynin, markaasaad guul ugu dhowdahay. Laakiin haba ahaatee, bilow wanaagsan ha noo noqotee, madaxda dowladda hoose nin walba cidduu doonto ha doorto hadduu rabo, oo xildhibaanada cidduu doono ha doorto, oo senatarada cidduu doono ha doorto. Laakiin markay noqoto tan madaxweynaha, war codkeenna hal meel ha ku dhaco, codkeenna aan midayno. Waxaan u midaynaynaa codkeenna in la dareemo inta cududayada siyaasadeed ay la eg tahay. Qabyaaladan aan isku kala qoqobayno cid nala fahmi karta ma laha. Qofka Soomaaliga marka uu dhabaha socdo waa qof Soomaali ah. Hadduu shalay ka imaaday Mandera salkeeda, iyo hadduu shalay ka soo kicitamay Gaarisa webiga goonyihiisa, iyo hadduu Wajeer salkeeda ka yimid, amaba ma taqaannaa uu yahay ganacsade maalgashi ku imaaday waddanka. Maalgashigana waa la ogol yahay. Foreign direct investment is welcome, and we welcome. We want people to invest in Kenya. And there are Somalis foreign direct investment ku samaynaya waddanka. Waanan soo dhawaynaynaa, waddankana lagama laho, fiisuu ku joogayaa, sharci buu ku joogayaa, dadkiisii iyo ummaddiisii baa degan, waddankana qayb buu ku leeyahay. Marka intaa ay wada socdaan, cid dareemi karayso qofkaa meeshuu ka yimid ma jirto. Mar haddii adiga ummaddii kale, dadkii kale, adduunkii kale uusan arkaynin wax farqi ah oo adiga iyo qofka kale idin dhexeeya, annaguna isnaqaano, Yaan rabnaa inaan u xaqiijino inaan kala duwannahay? Yaan rabnaa inaan u xaqiijino inaan kala duwannahay? Marka qabyaaladda in xoogaa yaroo caqli ah lagu daro, caqliga lagu darayana uu noqdo, war waddankan aan ka tirsannahay ee xoolaheennii iyo wax alla wixii aan lahayn aan dhignay, cudud siyaasadeed oo muuqato aan ka noqonno, oo aan uga noqonno in codkeenna aan midayno, oo Soomaali halkaasay aaday la yidhaahdo oo meelna lagu tiriyo. Xataa haddaan doon aan ku guuldarraysanna, laakiin annagoo midaysan aan guuldarraysanno. Marka tan aan u sheegayna, fariinta aan dadka in yar in yar ugu sheegayna ayaa taas ah. Walaalayaal, siduu walaalkay sheegayay, there's a crisis of leadership in the entire Horn of Africa. Crisiskaasna waxaan uga bixi karaynaa in qofka la dooranayo uu noqdo qof diiwaan leh, oo qabyaaladan aan isku dooranayna aan dayno, oo qofka waxa loo dhiibaya iyo xilka loo dhiibaya uu noqdo qof yaqaano, qof yaqaano, ka soo bixi karo, lagu aamini karo, ammaano leh. Haddii intaas aan isku afgaran weyno, waxaan noqonaynaa ummad mataqaanaa ee meeshii ay u socotay in badan ka habsaanto ayaan noqonaynaa. Annaga alxamdulilah hadda meesha aan marayno ka Soomaali ahaan waddanka Kenya aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan haysanaa markii ugu horreysay madaxweyne danaynaya horu socodka iyo horumarka ummadda waddanka Kenya. Markii ugu horreysay waxaan haysanaa madaxweyne noo ogol wax badan oo ay noo diideen madaxdii ka horreysay. 60 sana waxaan sugaynay waddo isku xirto saddexda county ay ka kooban yihiin ama saddexda degma say hore u ahaayeen ee Garissa, Wajeer iyo Mandera. Waxaa fadli Ilaahay ah, madaxweynahan aan ugu mahadnaqaynaa maanta in dhismihii waddooyinkaasi ay socdaan. Qaybo ka mid a Mandera dhismihii uu socdo, qaybo ka mid a Wajeer dhismihii uu socdo, xaggan iyo Isiolona ay ka soo socoto mar dhow magaala madaxda deegaanka aniga laga soo doortay Habasweyne ay gaari doonto ama ka bilaaban doonto iyadana mar dhow insha Allahu tacaala. Komishanada iyo boorarka waddanka ka dhisan iyo golaha wasiirada iyo madaxda qaranka 100 xubnood bay kor u dhaafayaan Soomaalida ku jiro, 100 xubnood weligeedna ma dhicin. Marka annagana waxaan u baahan nahay inaan arrintaa iyada ah, saan baa saan lagu gudaaye, qofkii kuu sameeya abaal abaal baa loo galaaye. Maanta madaxweynaha hiil buu nooga baahan yahay, aan annagana u gudno oon mataqaanaa ugu gudno si wanaagsan aan ugu gudno abaalkaas isaga ah ee uu noo galay. Wax badan baan rabay inaan sheego, laakiin waa xilli dambe. Insha Allahu tacaala fursado kalena waan isu heli doonaa. Waxaan rabaa mar kale inaan idinku bogaadiyo hawsha mataqaanaa ee lixaadka leh ee aad mar walba isu taagtaan, inaad isgarab taagtaan ummadda Soomaaliyeed. Tii xalay baa ka mid ah ummadda Geda ku dhaqan. Cirif bay jiraan, cirif bay jiraan. Laba waddan oo mid uu Kenya yahay, mid Etoobiya yahay bay daris la yihiin, sarsarkay marka saaran yihiin. Sangub Allah u naxariiste oo gabyaya wuxuu yidhi: "Soona iyo wargeyskii siduu nabarka ugu dhacay sahal mee waa halis." Dhabtiina aniga goobjoog baan u ahaa dhibaatooyinka lixaadka leh ee reer Gada gaaray. Goobjoog baan u ahaa. Waxaan goobjoog ugu ahaa 1998-dii markaan BBC World Service u bilaabay shaqada. Waxaan qaabilsanaa gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka Gedo ilaa Jubbooyinkaan qaabilsanaa. Safaraanan ku tegi jiray mar walba. Marka waxaan arki jiray dadka dhibaatada haysato, ha noqoto abaaraha Isdaba joogga ah ee aan kala go'a lahayn ee barakac badan dhaliyey, iyo dabcan sida mataqaanaa ee waddamada dariska qaarkood ay ummaddii ula dhaqmi jireen. Waxaanan marka maskaxdayda ka goyn arrin aniga aan goobjoog u ahaa. Ma sheegayo degmada yahayd, dadkii ayna dhex mareen sheekadana ma sheegayo, laakiin dee ciddii aqoon gaara u leh way iska dareemi karaysaa. Degmooyinka Geda mid ka mid aan tegey, nin guddoomiye ka ah baan u tegey, baabuurkiisii yuu isiiyey. Marka wuxuu yidhi, "Magaalada soo wareeg oo soo arag siday wax u jiraan." Marka anigu microphone baan wataa, raadiyaan u shaqaynaya, keligay baa socdo, wax kale uma baahni, kamarad iyo digital kamarooyinkan ma jiraan xilliga iyadaa. Magaaladii baan soo wareegay, maalin dhan baan kusoo wareegayay magaaladii. Subaxii dambe waa laisoo ambabixiyey. Markii laisoo ambabixinayay baan guddoomiyihii u tegey. Marka waxaan is idhi, dee odaygan baabuurkiisiiba tan iyo shalay ku shaqaysanaysay, wax shidaalna kumaad shubin, bal u gacan celi. Odaygii wuxuu igu yidhi, "Adeer, ani waan dhaqanahay, wiilka baabuurka kuu wado wax iska sii." 3 bilood waan xasuustaa, 3 bilood baan ka maqnaa degmadii iyada ahayd. Waan soo laabtay. Markaan soo laabanaya, darawalkii yaa guddoomiye ka ah. Ya darawalkii yaa guddoomiye ka ah. Waxyaalahaasoo kale oo tiro badan, dad mas-uuliyiin ah oo intii loogu dhex tegay masaajid lagu dhex toogtay baan goobjoog u ahaa oon ka warramay. Wax badan baan usoo joogay. Marka maanta waxaa alxamdulilah ah in Gedo dib u dhiskeeda iyo buundooyinkeeda ka go'ay dad danqashadeeda leh ay u istaageen. Waana wax lagu daydo, waana wax mataqaanaa garab istaag u baahan. Idinkana aad baad ugu mahadsan tihiin fariintaas aad ii dhiibteen ee ganacsatada Nairobi joogtana insha Allahu tacaala waa geynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Deegaanka aniga laga soo doorto xuduud aad u dheer buu gobolka Gedo la leeyahay. Dadkuna haddee gumaysto unbaa qalin kala dhex mariyay ee labada dhinac waa degan yihin, lamana kala karayo. Waa dad walaala ah. Abaar yar hadday dhacdo, roob weyte yar ay dhacdo, way isu gudbayaan, wayna isu soo dhaweynayaan. Hadda Ramadaanka markuu bilaabanaya waxaan tagay Gariley iyo meel la yidhaahda Weelcaday, Wajeer Boor, intuba waa degan yihiin. Dad badan oo xaggaa ka soo qaxayna way joogeen. Biyaha aan geynaynay ee booyadaha ah ee dadka aan ugu deeqaynay, roob iyo roob la'aan iyo waxaa is helay Ramadaankii oo bilow ah. Marka biyihii aan dadka u dhaaminaynay, dadkaas soo qaxayna waan siinaynay. Dad walaalo ah oo isjecel oo is ogol baa xuduudda labadeeda dhinac degan. Taasaana in badan noogu wacan markay tahay deegaanka koonfurta Wajeer in aan ka badbaadno amni xumo tiro badan, maxaa yeelay dadkeennii waa dad wada hadlayo oo xiriir ka dhexeeya joogto ah. Aniga Soomaali meelay joogtaba waa i Soomaali. Ummadahaasna inaan u adeego intii karaankayga ah waa waajib isaaran oon dareensanahay. Marka fariinta aad i farteen insha Allahu tacaala waan gaarsiinayaa cid allaale iyo ciddii aan gaarsiin karo. Walaalayaal, Nairobi waxay noqotay xaruntii ummadda Soomaaliyeed meelay doontaba ha ka imaatee. Ganacsi tiro badan baa ka furan. Mar walba waan ku dhiirigelinaynaa ummaddeenna in ay maalgashi ku samaysato waddanka Kenya. Waa waddan u furan ganacsi. Mana aha wax Soomaali keliya loo fidinaye eh, Kenya waxay kaloo hoy u tahay dhammaanba Geeska Africa ama East Africa, Eastern Africa aan dhaha, Bariga Africa. Congolese tiro badan oo soo qaxay baa Kenya degan oo si nabdoon ku degan. Shaariciyada mataqaanaa Islii qaarkood waad aragteen, guud ahaanba Itoobiyaankii iyo dadkii aan dariska ahayn, waddankaas aan dariska nahay, dadkii ka soo qaxay baa jooga. Rwanda dad badan baa ka jooga. South Sudan iyo siday ku yihiin waddanka Kenya waad wada aragteen.
Wax annaga noo gooni ah ma aha. Ummado tiro badan oo bariga Afrika ka yimid yaa mataqaanaa Kenya joogo, kamana duwanin annaga haddaan nahay Soomaali. Marka waan codsanaynaa maalgashi, waanan ogahay in badan oo halkan idin ka mid ah inaad maalgashi ka samaysateen Kenya. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo in xoolihiinna aynan dayacmaynin, aan annaga u taagannahay in ummadeenna meel walbo ay joogto ay ganacsi ku samaynayso in aan garab istaagno. Isla markaana waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad maqashaan Soomaalida baa lagu kacay iyo waa la necab yahay iyo warkaas ha dhegaysanina. Warkaas waxaadan u dhegaysanayn, Soomaalidu maadaama ay ganacsiga ku fiican tahay, dad badan oo ganacsiga si xun u samayn jiray ama mataqaanaa iyagu inay macaash tiro badan ka helaan isku dayi jiray baa Soomaalidii oo ganacsiga aad og tahay sida ay u sameeyaan hufnaan iyo mataqaanaa aan raadinaynin faa'iido tiro badan, yaa waxay mataqaanaa ku noqdeen competition ku noqdeen. Marka inta competitionka Soomaalida dhibsanayso yaa waxay fidin hayaan war aan wanaagsanayn oo intiisa badan kutiri kuteen u badan oo ay saxaafadda u adeegsanayaan. Laakiin waxaa Ilaahay fadligiiya hadda in dadkii Kenya oo Soomaalidii bartay, ogaaday inay yihiin dad mataqaanaa ee sharciga u hoggaansan, dad wanaag ummadda kusoo kordhiyey, wax badan oo horumar ah waddanka keenay, ay iyaguna dooda dhankooda kale kaga jiraan iyagoo difaacaya ummadda Soomaaliyeed ee ka ganacsanaysa waddanka Kenya. Kenyana waa waddankeenna, cidaan marti ugu nahay ma jirto, cid aan ogolaansho ka sugayna ma jirto. Dastuurkaasaana difaacaya, annagaana u taagan haddii aan nahay madaxdii lasoo doortay. Cid allaale iyo ciddii rabtay inay Kenya maalgashato meeshay doontay maalgashan karaysa. Wax cabsi ah oo waddankaa ka jiro ma jirto. Dowladduna waxay diyaar u tahay in cid allaale ciddii maalgashi waddanka keenaysa ay difaacdo. Ciddii hore u maalgashatayna waxaan u xaqiijinaynaa in ay arrintaa iyada ku saxsanayd, barteedina dhigtay, xoolaheeda iyo mataqaanaa wixii hanti ay lahaydna la difaacayo oo mataqaanaa la damaanad qaadayo. Laakiin kuwa kutiri kuteenta wada waxaan u sheegaynaa, Kenyana nagama lihidiin, martina idima nihin, wax aan idinka dhagaysanaynana malaha. Warkaa iyo mataqaanaa ee waxa aad fidinaysaanna idinkuu idinku gadoomi, ummadda Soomaaliyeedna Kenya lagama laha. Walaalayaal, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idinka codsado walaashay Anisa Liban. Walaashay Anisa Liban ha lasoo doorto. Qofka marka uu isa soo saaro oo uu doonayo in uu ummaddiisa u adeego, wax allaala iyo wixii mataqaanaa ee uu rabo in uu ummadda u qabto ka dhex guuxaysaa. Annaga mas-uuliyaddana saaran waxaa weeyaan inaan ku taban taabinno oo meesha uu higsanayo qofka aan geyno, ummadda ka bacdi uu qofka iyada u adeego. Waa gabar yar oo aan aaminsanahay inay wax badan qaban karto. Hala soo dhaweeye gabadhaas, hana loo heliyo insha Allahu tacaala. Madaxdana u duceeya. Ma sahlana xilka, xilka ma sahlana, dhibaatooyin badan baa jira. Waa la iska kaa dacyadayni, erey aadan lahayn baa lagu dhihi, qofku xanaaqsan baa mataqaana wuxuu doono ku dhihi, walwal badanna way leedahayo. Ma garanaya ani qof mas-uul ah oo intuu mataqaanaa barkinta madaxa saa u saara markiiba hurdo la tegayso. Walwal badan yaa jira. Dhibaatooyinkiinaan qaadanaa, dhabarkaan saarannaa, markaasaan ka dhigannaa kuwa annaga aan leenahay, markaasaan xal u raadinaa. Ha naloo duceeya insha Allahu tacaala, ha naloo duceeya. Jazaakum Allah khayr. Mar kale aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan khiyaarta halkan isugu timid, gaar ahaan walaashay Deeqo. Aad baad u mahadsantay walaal Deeqo. Annagu sharaf gaaraan idiin haynaa haddii aad tihiin familka mataqaanaa ee madaxweyneheenii. Jannada Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo. Culimaa udiinka, salaadiinta, Akhyaartii soo qabanqaabisay, jazaakum Allah khayr. Intii igu soo dhaweysay iyo intii kale kasoo qayb gashay iyo inta doonaysay inay kasoo qayb gashay laakiin haleeli weysay, jazaakum Allah khayr dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.